Marka
Ma okay, sheekadaada ku soco. Gabadhan waxbaa ka dhex weydiinina, qaabkay rabtaa ha u dhamayso. Markay dhamayso kabacdi wixii su'aal weydiiye. Ku soco, inaad cid kaa dhex galaysa male. Daahir iyo Soysoy Kaadiya.
Maya. Macnaha ma nin suu kuu fuulay baa ileeyihiin?
Maya. Maya, maya, ma inay isfahmin.
Bilaa caleeg.
Misunderstanding.
Waxaas
Misunderstanding way abaaye. Maya, saa kama wadaan. Macnaha waxay ka wadaan ma isaga fiiri afaansiyo dee maameegaysiisid.
Way ka wadaan walaa eeg ninka
Ah, waxay inaas dhegeysan isku day. Macnaha ma asaga keliya kufsaday, ma niman kalaa, ma gabar baa shalay ahayd markay kufsanayeen? Ka bacdi ma halkaa kufsi buu ahaa, waa lagaa dhaafo, ma kugu wadeen, ma askarta dhan baa gashay?
Waa kuu sheegay
Ilaa markii askar baa kufsataa tirahdeen, adiguna hal nin baa tidhi.
Malehan aniga i dhegayso. Maxay tahay askarta? Ma askar dhan baa, ma dad badan baa dulmi isku raacaya? Adu ma waalan tahay? Acuudu
Ma su'aalahay ka mid tahay inaa u sharaxday, saasay ka hadlayaan baan ku waxaan ku fahansiinayaa.
Aniga anaa kuu sheegaya walaa, haddaba i dhegeyso, haddaba maqla. Aniga waxa weeyaan halkaas nin buu ahaa. Ninkaasna sida la igu yiri sharcigaa la geeyay baa la yiri, waa lagu xiray, laakiin beenba eed wax la xiray wax kale ma kala jirin.
Hal mar bayna ahayd, waa halkii mar waaye Soomaal lagu soo baarayay.
Waagu markuu baryana aniga waan hadlay, asagoo i cabsiyo igu qabtay qori oo igu yiri ma hadli kartid naayaabuu yiri, deegaanka laangaab baa ka tahay, cidna kuma taqaano, maanta haddaa bartaas juudda kaa calaamadiya cid bili-aadana oo wax kuu qaban karta male. Bes anigii naqas baa i hayay, wuu garanayaa wallaahi. Maxay ahayd toy ninkan taaniga madaxa baarista heer deegaan koortoon wuxuu iisoo dhigay bahalka naqaska ah. Marka adi calaayta xaal sheekada ka soo gudub, waa la iga soo kaxeeyey casarkii. Markaa waxaa la ii keenay dhakhtarka Kaaramardha, anaa weliba ku qasbay. Markii aniga waxay iisoo dhammaadeen, naagtii i fiirisay, wax kastay caddaysay, ay aragtay nibanka waxoodii, ninka wixiisii, bes baan aniga waxaa lagu yiri gaariga geli, banaanka ubax baa lagu yiri. Inaan ag taaganahay bay arkeen. Ninka kale wuxuu ku yiri gaariga geli. Gaarigii baa laygu soo xiray. Muddo 30 daqiiqo ah bay nimankii maqnaayeen, ma garatay?
Fiiri walaale, baaritaan baa socdo, waxaa ku dhegeysanaya dowlad baa ku dhegeysanayso, waa lagu duubayaa.
Sosey, War baa soo dhacay stos.
Bidah ilaahu khayr ku siiyo.
Miskiya, may maqashaa?
Waa 6:30 ka waran PM.
Miskiyey.
Sidah.
May maqlaysaa?
Waa lixdii bar galabnimo oo high time. Sidah.
Daahir Diiro, may maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Iikaada. War baa soo dhacay, sug gurmadow, war baa soo dhacay. Miskiyey, waxaa isoo wacday hooyada oo joogta Jigjigo. Inay isoo wacday waxaan rabaa su'aalaan ku weydiinayaa inaan informationka hooyada hadda isoo gaaray baan rabaa waxyaalahan kula wadaagayo inay run tahay, inay been tahay, inaa kala cadaysid. Kow, ma kula dhasheen ilmo Warsangeli ah? Yes or no?
Haa.
Okay, walaashaa adiga kula dhalatay oo kaa weyn nin reer Khalafa ma qabaa?
Haa.
Tot iga xisho markay ku dhehaysaa fahmay.
Halkaa maxaa kaaga Halkaa maxaa kaaga baxay marka?
Adeertaa baan ahay. Hadda ayadaaba hadaayo ku tiriba in adeerkii ninkii iigu soo sakeeyaa tahay bay ku tiri, hadalka way ku hoos dhigtay.
Taa waxay ula Taas waxay ula jeedaa hooyadeed baa Majeerteenay ka wadaa, faham pointiga soo sooyi.
Adaada dareemin. War war war, meel walba.
Daahirdiin, may wallaahi dhinac walba iiga xishood, aan kala xishoona ani.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah qalaf.
Okay, dhegeyso. Okay, dhegeyso, warbixin baan ku sheegaya, dhegeyso.
Hooyaday dadka way daawanayaan.
Aniga hooyadaa baa isoo wacday, waxay iga codsatay inaan qolka kaa dejiyo.
Haye. May, ani maadaama aan sheekada bilaabay waan dhammaystirayaa, wax yar baana ka dhimay.
Laakiin horta ma Dhammeeyo, aan dhammeeyo hadalka oo kuu soo wadaa. Anu go'aan ma gaarine, aan hadalka kuu dhammeeyo.
Haye.
Hal su'aal baa aniga iigu dambaysa, taasaan ku weydiinayaa. Horta kaas mafia is no easy, adduunkoo dhan baa laga daawanayaa sida caadiga ah.
Saacaddiisa xayisiiskaa la gaaray dhaqaaqka ahayd.
Dhegeyso.
Warka dhamaystir, warkaa sugaynay.
Ah, warkii baan sii daynaya marka. Ma jirtaa oo ma xaqiiqsan tahay oo ma og tahay oo ma qiranaysaa muddo sanad ah inaad gurigaaga ka maqan tahay, guriga hooyada?
Sanad ma aha. Sanad ma aha.
Hooyada one year hal sanay tiri hooyada.
Sanad sugda horta Sanad adi waxbaa ka dhimane, sanad way iska buuxsanaysaaye, way u dhadhowdahay, laakiin waxaan soo tegay sanadkii ka soo tegay xaafadda sanadkii hore 24kii adiga bishiisii sideedaad meelaha. Ma sanad bay noqoni?
Ma noqonayso. Ma fahantay?
Dhib male, sanad iyo bilo wax ka dhima wax weyn maahe. Waraysiga wada Daahir, inta muhiimka muhiima.
Okay, Mudugaana horta maxaa ku baxay?
Ha, ma si fiican waraysigaa wado. Ha, si fiican waraysigaa wado adiga. Hadda meesha joogta bal xaaladeeda.
Okay. Horta bool baan tuurayaa stos.
Horta xaaladda hadda xagee u joogtaa?
Waa horta go'aan ma ahane, ana horta maxaa hadalka
Boolka horta u kaadiye, xaaladda horta gabadha ha dhamaystee, bal caadi horta garta sii wad.
Haye, ha dhamaysto.
Hadda xagee ku nooshahay?
Wallaahi billaahi boqol iyo konton jeer baa aniga i bool iyo i tuurtay.
Haye, ku soco.
May, waa dhamaysanaysaa inaad anaa kaala hadlayna boolka, dhib male
Iga daa.
Ma lagu tuurayo qolkaana, cidna ma tuurayso.
boolkaas naga dhaafe. Cidnana kuma tuuraysee, hadda xagee ku nooshahay?
Hadalkaaga ku soco.
Fiir, hadda horta xagee ku nooshahay hadda?
Horta aniga mid baan idiin sheegayaa, dhegeysta. Ani horta arrintan aan ka hadlaya hadda waqti xaadirkan familkayga xitaa waxay u geysan kartaa dhibaato, sababtoo ah waxaa la igu yiri ha ka hadlin, laakiin anu waan ka hadlayaa, ma fahantay? Anigaygaan bay dhibaato ii geysan kartaa. Sheekadii markii halkaas ay nimankii gaariga soo fuuleen, waa la i kaxeeyey. Meel waxaa la igeeyey xabsi ay dadku yacni garanaynin, oon xabsi ahaan loo aqoonin, oo dadka dee lagu dadka gaarka ah la geysto camal. Meeshii rabadaantan tii hadda ma ahe, tii ka horreysaa xitaa iigu dhalatay. Halkii baan joogay, ninkii haystay oo korneylka ahaabaa iisoo galay maalinkii aniga kowsaa la ii habeenkii la igeeyey subaxeedu iisoo galay. Maxay ahayd toolay, asna wuu iyar cabsiiyey. Wuxuu igu yiri, "Naayaa, ma hadli kartid, afkaaga hayso, waxa lii waxaa dhihi kartid horta maba ka baxaysid," buu aniga igu yiri. Meeshan waan xasuustaa, waxaa ku xirnaa xabsigaa dee dad tiradii ka batay. Dadkaasoo ma aragti weligood dadkoodii mayse arag, saddex saddex sano, afar afar sano xirayin, adu weligaa ma baxaysi buu igu yiri. Hayaba ir, waan iska aamusay. Aniga maba jooginba, waan xanuustay, xitaa maryahaygaan jeexjeexi jiray, ma is ogeyn. Adigu hooyadayna markaas waa la ii diiday inay i aragto, inaan is aragno. Xabsiyadii kale way iigu imaan jirtay. Mar ay hooyaday balaanbashay oo hoogtay oo yaa Mareexaan yaa reebcidyahanay ka dhacday, oy Mareexaan oo dhan imaan waayeen, oo adeerkay nabadoonka ah Abshir Daqare hadal waxaa laga hayaa uu hooyaday ku yiri, naa wuxuu yiri, "Jigjiga waaba sahale, Adis Ababaha la geeya," buu yiri, "naagtan aa sheegayso." Hooyaday macaan buu ku yiri, ma fahamtay? Markay xafiisyadii tagtay oo hooyaday sokor bay qabtaayoo dee dhibkeedii la arkay baa layiri hala istuso hooyadan iyo gabadheeda. Dad baa noo dhexayn jiray marka, ciidan baa na ag istaagi jiray, waana la kala fogeyn jiray. Waan xasuustaa hooyaday kow maalinkaan is aragnay waxaa iigu dambeysayaa subaxii aan ka qarinayay arrinta, intay quraacda ii keentay. Wax way dareentay hooyaday, sababtoo ah niban ciidana iyo buuq iyo wixii anoo banaanka fadhiyo, ilan qof xiran baan ahaaye, bay aragtay. Subaxii baa iigu dambeysay, waa la i kaxeeyey. Waxaan is arki doonaa adigu muddo 2 toddobaada oo maray dee hoogtoo balaanbashay. Markii dambaa la yiri istusoo, laakiin dad ha dhex joogaan. Markaas bay hooyo igu tiri, "Arrintaada waa maqlay gabaray, waana iga qarisee, see wax u jiraano?" Hooyo baan ku yiri, "Maxaad qaban kartaa, adaa xabsiga i keena." Wallaahi way xasuusataa, way oyda, agtayday ku oyda, waan isku oyna labadeenna. Hooyo baan ku yiri, "Adaa i keenee maanta Xaawo Cabdille Yaxye," baan ku iri, ani magacaan qarinaya ma lehe, Xaawo Cabdille Yaxye iyo Aamine Cabdille Yaxye markay ku dhahayeen gabadhaada yaraanka ah xir, maxay ka helayeen? Ma aragtay dhibka baan ku iri hooyo, dhibka ay ayagana intay gabdhahooda u haystaan oo hadday u wareegaan iyo hadday u xaysmaanba ay u qarsanayaan ee adna kuulahaayeen xir, ma aragtay? Haddaan bahalkeeyaan kuri hooyan kuri, naftaadana ha biimeyn, iska tartiibso. Wallaahi ayadoo ooyeysay hooyada iga dhaqaaqday, anna aan sii naxo idhi ama hooyada haddana la sii xiraayo, waa keligeed. Aabbahay bay ula hadashay, dadkii adeerada dibadda jiro, yacni qof kaste taleefonkaa lagu biisgareeyey, annaga naga daawaa lagu yiri. Niman xunxun oo Mareexaan oo Jigjiga joogay u tagtay. Nimankii waxay dhaheen, gabadha haddaysan aabbaheed iyo adeeradeed iyo dadkeedii ugu dhowaa aysa joogin, annaga maxaan qaban karnaa walaalay? Ma fahante? Markaasay sheekada aniga ree abtiga iyo soo gelayaan. Halkiibaa maxay aheetoy hooyaday ay dacwad furatay. Adigu Rabadaan 18-kiisi baan soo baxay.
Waan xasuustaa. Si kalena kuma soo bixin nin korneyl ah oo xabsiga haystay oo bilowgii hore i dhihi jiray. Horta mid baa idinkaga booday. Xabsigaa markii la i keenay anoo 3 beri ku xiran yaa la yiri soo bax, in la ifasaxayaan mooday. Waa la i bixiyey, qol kalea la igeliyey, haddana qol kale, haddana qol kale, mise naag baa fadhido. Naagtii baan hor fariisay tiri, halkaa waa hor fariistay. Waxay igu tiri aniga wasiiradda haweenka iyo dumarkaan ahay bay tiri. May haa, caruurta iyo dumarka. Waxay igu tiri gabar yar baa tahay oo dhalinyaro ah, ninkan arrintaas sameeyey kiiskiisa cancel, kamana hadli kartid, waa haddaa naftaada u cabsanaysid. Aniga waalidiintaadan reer gurigihiina.
Haddii may maqlaysaa?
Haa.
Sug.
Baasha aakhiraan kiridna saara caabi ag dhig horta mikrofonka.
Ahay.
Sug, sug walaal.
Ha dhamaysatid.
Macaani Dhegeyso, dhegeyso horta.
Dhamaysatid.
Daahiro, Daahir, aniga mid baa kuu sheegaya.
May dhamayso. Dhamayso, dhamayso.
Horta Daahir, aniga mid baa kuu sheegaya, i dhegeyso. Ma caawa inay reerkanaga daawanayaan anaa hubo, ma garatay? Arrintaana waa wax xaqiiq, waana la wada ogyahay, ma fahantay?
Mhm.
Wixii ka yimaadana anaa mas-uuliyaddeeda qaadiya. Berri subax haddii reerkanaga la xirxiro, ani waan hadlay, I don't care. Aniga waan nafisay, waan hadlay dhib la igu sameeyey oy reerkanaga ka dambeeyeen, ilaan aniga dowladdu ima soo doonane, dembina iguma haynine baan ka hadlay. Waxaa iisoo hartay islaantan. Walaal, islaantan 77-kii bay walaalkay kala tageen. Lambarka hooyaday hadday ku siiso, informationkaygan waa khalad, waxba waxaa doontay waa ka dhihi kartaa. Aniga mid baan Daahira kuu sheegayaa, naagtan hadday lambarka hooyaday ku siiso, arrintaydan waa been, xiriir ma laha reerkeenna, waxba nagama oga. Maryan baan u yeerayaa oo og arrintan, ama adiguba Maryan hadda warayso, qofkaa rabti warayso, walaalkay wac, cid kasta wac. Adeerkay afkiisu kaaga sheegay inaan 4 bilood xirnaa oo xabsito xabsi laisku kay bedelayay. Ma fahantay? Ada hadalii dhammaantii Rabadaan 18-keedii baan kasoo baxay. Inaan kasoo baxana arrinteyda waxaa ka dambeysay dee hooyadayna lacaga way bixisay. Ninka korneylka ahaa oo xabsiga haystay ugu dambeyntii wuxuu u tegay jananka ciidanka haysta Gafeedhe. Wuxuu yiri gabar xanuunsan baa xabsiga ku xiran oon wax dambiyana lagu hayn, horaantii horena hooyadeed ay soo xiratay, gabadha maxaa ka leedahay? Magacaygaa loo sheegay, gabadhan magaceeda imaba soo gaarin buu yiriba, dad gaaraa haysta, aniga magaceedana maxaabiista kuma jirto, siina daaya. Maalinkaas aniga laysii daayay, waa Rabadaan 18-keedii, ma fahantay? Maalin adeen cuqdad ani maalinkaas baa qaaday. Dadkii aniga xabsigana i geliyey, xabsigana iigu imaan waayey, markii la isoo sii daayeyna haa habar yar la yiri, wallaahi calooshaydan adkaystay. Maalmaan xaafadda sii joogay, markaan arkay aniga in lay aflagaadaynayo oo la idhahayo waa adigiiba saas ah, qiimahaagi meel uga dhacday oo nin askariya saa kugu yeelay, baa aniga cuqdad baan qaaday, waan kasoo tegay. Hadda ahaa aan kula hadlay xitaa caafimaadkaygu taam ma aha, ma fahantay? Marka walaal macaan, aniga dhibtaasa isoo gaartay, waana dhamaystaa, anaa hadalka waa ka baxay.